Asalaamu calaykum daawadayaal, Durdur Media nagala socotaan. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan deganahay hotelka Decale Palace oo ah hotelka ugu shidan magaalada Nairobi. Waxaa ila jooga Farxan Shidane oo ah aas-aasaha hotelka Decale Palace Hotel oo ah hotelka ugu shidan. Runtii fursad weyn ayay ii tahay maanta in aan la kulmo Farxan. Waa kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xasan Toob. Waan ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga Durdur Media. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa fursaddaana siiseen Decale Palace ahaan.
Si fiican.
Runtii intaa hadda nala joogtayna oo aad si fiican noola shaqaysay, hoteelka waa hoteelkaagii. Hoteelkan waxaa la dhihi jiray Grand Royal.
Ex.
Ex Grand Royal, hadda waxaa la yihahdaa Decale Palace Hotel.
Si fiican.
Wuxuu ka mid yahay hoteelada ku yaalo xaafadda Islii, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa jidka 12 Street. Hoteelkan waa hotel weyn, wuxuu leeyahay qolal badan, wuxuu leeyahay gym, wuxuu leeyahay hoolal aroos, marka facility badan buu leeyahay hotelka. Waa intaas, waa information.
Waaya, ganacsada Nairobi marka la dhaho ganacsiga, dhowr ganacsi ayaad ka furtay, maqaayado, hoteelo. Waxaa lagu xusuustaa hoteelo fara badan. Haddana waxaa furtay ma aada hirgelisay Decale Palace Hotel. Decale Palace Hotel muxuu kaga duwan yahay ganacsiyada casriga ah ee magaaladan ka jira?
Xasan Toob, waa mahadsan tahay. Waa run, ganacsiyo kale waa ka sameeyey Islii, waa qaar kale aan ku leeyahana waa jiraan oo maqaaxi kalaa jirto oo la yiraahdo Safari Sky Lounge. Waxay ku taallaa Waxay ku taallaa 11 Street.
Maqaayadda ugu cuntada ma? Si fiican, idinkaa iska leh?
Ha, maqaayaddan maqaayadeeni waaye. Hotelkan waa runtaa, hoteelo badan baa ku yaalo Islii ama Nairobi oo dhan. Waxaan kaga duwannahay service fiican, waxaan kaga duwannahay nadaafadda, waxaan kaga duwannahay cunto macaan baana laga helaa. Cunto macaan baana laga helaa.
Si fiican.
Waxaan kaga duwannahay, waxaan leenahay adiga ganacsi badan oo isku dhex jiro waaye. Waxaa ka mid ah hoolalka aroosyadoo kale, qofka hadduu aroos rabo. Guryo waxaan leenahay VIP ah oo ka kooban one bedroom oo dadka aroosyada ugu talagalnay. Waxaan leenahay gym oo ragga iyo dumarka ah. Meelaha kale ma helaysid, hadda Islii kuma yaalo hotel leh ma jiro gym oo rag iyo dumar ah.
Dadka qaar hadda i daawanaya, meesha aad joogo ma ahan Yurub, ma ahan Turkiga ee aan soo shiday muddo 2 bil ku dhow. Waxaan ku suganahay waa hotelka Decale Palace oo ku yaala Nairobi, Kenya. Waxaa viewga naga dambeeya airportka. Ma airportkiyaa noo dhow mise dabaqa aad aad u dheer? Bal Farxano.
Ma horta guriga waa dheer yahay oo waxaan joognaa dabaqa hadda 11aadaan joognaa.
Si fiican.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Guriga ugu dheer waa Islii guryaha ugu dhaadheer buu ka mid yahay.
Waa ka mid yahay, si fiican.
Gadaalna waa runtaa waa air baseka waay, air baseka oo airportka.
Waa yaabay.
Marka viewgiis waa fiican yahay.
Si fiican. Waxaan wareysanayay xilli aan fogeyn maamooyin oo gym halkan ka dhigta. Qaybtan hadda aan joogno waa cafe shopka. Qofka markuu gymka ka soo baxo, weligeed ma dhicin meel sidaas u hagaagsan oo qofka markuu gymka soo dhammaysto inuu meel cafe ah oo dhalinyaradii ku cabeeyaan oo maxaa la dhahaa TV-dii iyo wixii ay ku daawadaan oo ciyaarihii. Weligeed ma dhicin. Marka ganacsigan mustaqbalka aad ka leedahay, aad idinka ka leedihiin, ilaa halkuu gaarsiisan yahay?
Ma runtii ganacsigan waa ganacsi waxaan ka leenahay dadkii xataa inaan shaqo u abuurno. Ilaa annaga hadda waa run ganacsadayaal waa nahay oo faa'iido waa raadinaynaa, laakiin keligeen maaha waxaan wax raadinaya. Hadda magaalada hadda markaan ganacsigan kusoo kordhinay, dad badan baa shaqo ka helay. Hadda waxaa ka shaqeeya hotelka ilaa 100 dad kor u dhaafay.
100 qofood.
Kor u dhaafay, kor bay u dhaafeen 100.
Daawadayaal, 100 qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la-aan haysay, laandhuu iyo turub iyo shaqo la-aan haysay oo madax xanuun iyo stress hayay. Waad dareemi kartaa in 100 qofood dhalinyaro ah shaqo abuur loo sameeyo waa wax aada u wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa, qof kasta oo wax haysto waxaa looga baahan yahay in uu dhalinyarada sidaas oo kale shaqo abuur u sameeyo. Waxaa ka jirtaa leeyahay mararka qaar in qofka la qoraayo oo kale arrimo qabyaalad iyo xus lagu qoro. Marka dadka ma soo apply gareeyaan shaqada?
Maya, runtii meelaha kale waxaan kulley ma sheegi karin meelaha kale, laakiin meeshaan oo kale qofka waxaa lagu qortaa aqoontiisa, kartidiisa.
Weligeen qofna qabiilna ma weydiin. Haddana diyaar uma nihin. Hadda Soomaaliya o dhan meesha waa ku dhan tahay. Soomaali keliya maaha, xataa Kenyaan kale waa shaqo waa siinaa. Qofka hadduu quality
Ana arkab habaariyako kuwii dhahay arkab.
Managerka xataa meesha hadda ugu sarreeya, general managerka, waa nin Kenyaan ah.
Ha, Ingiriiska oo aad uga hadlaan arkay.
Waa nin Kenyaan ah.
Bas xirka. Si fiican.
Marka kuma xirno qabiil iyo waddanku ka yimid qofka.
Si fiican.
Qof qualitygiisa iyo waxaan ku dooranaa shaqo karkiisa wey.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Shidane, magaca ugu shidana ay ugu taqaaneen. Farxaan oo aan kula kaftamo, dadka ganacsatada iyo waxaa la oo u kala kacsan tahay oo waaweynka ah, taleefanada ma qabtaan aan lahay, dadkay ku dhageystaan kow labo, macnaa ma qoslana ayaga dhan. Dad farxad badan oo qosol badan ma aha, sababtoo maanta dhan xisaab inta waxaa ka dhacay, kan ku dar, kan ka soo jar aa la dhahaa. Qaybta kaftanka haddaan usoo gudbo, maxaa ka leedahay arrintaas adiga?
Kolley anigu kolley magacayga Farxaan baa la yidhahdaa. Marka intaasaa ku filan. Maya, kolley waa qof walba dabeecaddu Ilaah u abuuray way ku xiran tahay.
Ganacsato badan, si fiican.
Wax yar waxaan ku dari lahaa, waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Decale Palace.
Maasha Allah.
Waa anaa hadda oday u ah, laakiin rag badan baa ila shaqeeyey.
Saaxiibo ah.
Dhalinyaro badan baa ila shaqeysay oo tiro badan oo aan halkaa magacyadooda kusoo koobi karin. Haddaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa laga yaaba qaar inaan ka tago.
Anna igu daraa lagu dhahaa beri. Maalin walba wareys mal bixi karo.
Decale Palace Group iyagoo isku wada dhan, dadka Kenya jooga, dadka America jooga, dadka Yurub jooga, aad baan wada salaamaya. Waa macaamiisha sharafta leh Soomaalida. Waxaan u sheegayaa inaan diyaar u nahay service fiican, howl wanaagsan inaan u qabanno. Aad iyo aad baan u mahadsantahay adiga waraysi iga qaaday.
Maasha Allah. Ganacsade markii ugu horeysay waaye, waa kala mashquulnay, anaa soo qabtay maadaama meeshaan meel shidan ay tahay oo markii gymka aad ka soo baxdid, aad maxaa la dhahaa, aad cafeteria lagu qaato, buuq ma arkaysid. Waa meel jawigeeda aad u degan yahay. Wiish aa loo raacaa 11 dooq marka loo dadka qaar waa noocooyin. Wiish high class ah ayaa halkaa ka shaqeeya. Jiifka tayale, qolka aan deganahay VIP waaye runtii. Fadhiga, jiifka, maxaa la dhahaa, waa duni ay nolol kale ka jirto waaye. Turkiga markaa joogay hoteelaan degay. Nairobi haddaa imaatidna Decale Palace Hotel aan kugu ogahay. Ninka keliya oo ganacsada ah oo faraxsan oo qoslaayo, nin qoslaayo oo ganacsadee ma arkin Farxaan Shidana ka hor. Farxan, aad umaasan Waxaan mahadcelinayaa Cameramanka ugu shida Nairobi.
Aad aad u mahadsantahay. Waana kuu mahadcelinaya. Aad iyo aad. Aad baan u salaamayna cameramanka.
Mr. Mahdi, oo asagana team Durdur Media Nairobi ah. Aad umaasantiin, guuleysta.
Maasha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.